Waxaa maalintii labaad si habsami leh u socda shirka nabadeynta labada beelood ee Baharsame iyo Qayaad, iyadoo furitaanka shirka labada beelood uu khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuna ku booriyey labada beelood inay dhammeeyaan arrimaha horyaala. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka Saaxdheer ka hadlay shirka nabadayn labada beelood, wuxuuna garaadku sheegay in gogosha nabadeynta aysan dhigin maamulka Khaatumo iyo beesha Baharsame, wuxuuna ku celiyey inka Garaad Jaamac ahaan uu dhigay gogasha, wuxuuna u mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysata sidii loo dhammayn lahaa xurgufta u dhexaysa labada beelood.
Arrintan galabta aynu u soo banbaxnay inaynu xog ku kala qaadanno aynu isugu nimid, ujeeddadeedii guud waa la sheegay, mas-uuliyiintii iga horraysay baa tilmaantay. Arrintaasi waxay ku taxalluqdaa waxa kaloo dhan waa naashnaash iyo arrimo inoo yaalla, amnigay ku taxalluqdaa. Gogol baa magaalada taalla, gogoshaa anigaa dhigay, Khaatumana ma dhigin, beesha magaaladan degta ee Baharasamana ma ayan dhigin. Gogoshaa anigaa dhigay, anigaa ka codsaday maamulka Khaatumo, golaha deegaanka, Ilaahay hadduu kuu roon yahay tolweynihii kale ee nabadgelyada ee ka shaqaynaya inay arrintaa inala saleeyaan. Galabta waxaan idinku yeedhnay magaalada maanta inaan idinka codsado inaad arrinta amniga inaad ila sugtaan insha Allahu tacaala. Waxay yidhahdaan maganaan tolkaa kula sugini, kula magangelini ma magan gasho. Insha Allahu tacaala in arrintaa aynu ka wada shaqayno, gacmaha iska wada qabsanno, aynu sugno, ama muuqaalka magaalada ha ahaato ama ha ahaato amnigeeda oo lala shaqeeyo ciidanka amniga ee dowlad goboleedka Khaatumo ee loo soo xuli doono hawshaa inay wax ka qabtaan. Sida keliya loola shaqayn karo ee ugu muhiimsan ee aad ku darsan kartaan wax weeye in idinku hubka aad wadataan.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Khaatumo, xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo iyo tan degmada Saaxdheer ayaa dhankooda waxay ka hadleen habsami u socodka shirka nabadeynta labada beelood.
Shirkaa waxaa ka soo qaybgeli doona dad deegaanka ka tirsan oo hawshani khusayso nabadgelyadu oo la isugu keeni doono magaalada Saaxdheer. Waxaa kaloo ka soo qaybgeli doona dad erga ah oo dhexdhexaada. Waxaa ka soo qaybgeli doona dad nabadgelyada u ololeeya oo bulshada dhexdeeda ka kala yimi. Waxaa ka soo qaybgeli doona ama ka mid ah ama joogaba dadweyne kale oo fara badan oo nabadgelyo iyo amni u baahan. Intaasoo dhammi marka ay dhacdo, waxaa ka qayb qaadan doona ciidan amni oo idinku haddeer aydan filay ayaa hawshan ka qayb qaadan doona oo si xooggan uga qayb qaadan doona. Ciidankaasu wuxuu noqonayaa mid aan wax huba sidan iyo mid hub sita. Wuxuu noqonayaa mid dirays leh iyo mid aan lahayn. Wuxuu noqonayaa mid aad taqaaniin iyo mid aydan aqoon, intaba wuu isugu jiraa. Waxaan idinka codsanaynaa, warkaan ku hadlayaa waa war dawladeed, war shacab maaha iyo qiila waqaala. Waxaan idinka codsanaynaa dadka deegaankow arrintaa inaad tixgelisaan, inaad soo dhowaysaan, in loo dhabar godo, in loo laysu jilciyo sharciga iyo kala dambaynta iyo qaanuunka. Intaa waxaa ii dheer, waan idiin sheegayaa, waxaa la sheegayaa kooxo deegaanka ku soo fiday oo la leeyahay macdan iyaba ay baadhanayaan, hadday doonaanna hawlo kale u socda. Ma aqaanan dadkaas meelay fursad ka haystaan. Ciddii aragtaa inay ku wargeliso beelaha ay ka yimaadeen in lagu wargeliyo oo la yidhaa iyagoo nabdoon adeeru ku noqda, lama ogola waxan aad wadwadaan iyo dadkan socsoconaya gaadiidka wata. Gogol bay sitaan, biyay sitaan, raashin bay sitaan, weel bay sitaan. Waxaa la sheegayaa in qaarkood ay doonayaan dhir, dhir baa la gurayaa baa la leeyahay, la rujinayo oo macaaciidda lagu qaadayo. Waxaa la sheegayaa qaar ka midii ugaadh baabay doonayaan, noocyo ka mida ugaadh oo la dabayaa oo dabinno dhul loo dhigay. Bal adeega dadku in ciddii aragtaa dadkaa oo taqaan ama dhagxan guraysa ama godo doonaysa.
Inaynu ka qayb qaadanno amniga, qof walba meeshii kaga soo hagaagta, iyadoo amniga hay-adda u qaabilsan ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan idinka rajaynayaa, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada ee maamulka Khaatumo, in loo hoggaansanaado ciddii.